Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ka muslimiin ahaan eedanin farxad geliyaasa waa rasuulka sallallahu alayhi wasallam isu ka hadala 1500 sano ka hor, yacni 1400, 1500 sano, yani sanayaal eed an badan ka hor rasuulka sallallahu alayhi wasallam isu sheegay intii xadir dhiyaan, yani intuuna aragna mayba si ziyaaday iimaanka. Yani rasuulka walaa isu ka hadalaw oo isu sheegay, yani dhammaantii waxay waa Ilaahay soo rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku hadalaw mabaaray: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa illaa waxyu yuuxa. Yani rasuulka maka hadalaw hawadiis, yani wala isu fadalan ku hadalaw mahayna, yani ma in huwa illaa waxyu yuuxa, wala isku hadalaw walin waxyoodi oo waxyi oo Ilaahay dhinishay ku koyti lay ku hadalay. Yani rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaad fiirida saacadda qiyaama dhiyowshe calaamado hor usu eri, yani Masiixu Dajaal ha baxe waadu hadi walow haddaan ban saacado ka taqaarab zamaan, zamanka in isla dhawaade, meel eraayo isu dadka dilka eedan badada in badan aragaas, yani walaan rasuulka waqtishay mahayna, laakiin haddana nubu'aad rasuulka sala Allahu alayhi wasalam horey isu insheega waay. Yani iimaankaa ziyaada markaad aragta, yani mucjiza, yani war rasuulka hore isu insheegay tanabu'aad isu ku hadale oo haddana dhiyan waqtiga adoo nool zamanka kika dhiyan gada aragta, yani mabaa sii ziyaaday yaqiinta walaagaasna lan kala min sheegna umil kalam ku koyan waxyi min rabbil caalamiin oo Ilaahay nishi ku koytile, taasoo meel yaqiinta iimaanka sii kordhiyaas. Geeka mayba ku hadalanaha biyo, yani roob oo reer galbeedkeena culimada inteen ka badan geeka ku hadalahayaan, yani saameynta dhulka kuweeladaw, abaaro sababo liyo leeyin iyo meel raayso halista dhulka bini'aadanka isu kaleey iyo sheegahayaan. Roobkaasoo erayaan acid rain, roobka aashitada wadada. Yani culimada galbeedka roobkaas sababta, yani yo ma aaminsan, yani qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam ma aaminsan oo yo dhinisho waxay dhan kuma gan. Yani qofka haddii waxay iyo ogoonyahan siin ay ogoonyahan iska sheego, haddana waxay Ilaahay dhinisho ku koyta kuma ganta, in badan khasaare weyn ka dhajar. Yani yo way leeyihiin roobkan sababta usumay leeraayo dhulka iska baabi'i doono, abaaro ka sameey doono, intaasoo ku hadalahayaan iyo maadooyinka isu dhulka dhigi doono halistiisa ku hadalahayaan. Laakiin roobkan may leeraayo yani walaa asbaabta natiijada markaad fiirida wayba rumeeyayhiin rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiis hore usu sheegay, taasoo ah mucjiza. Dhammaanteen wayba ognaha biyo intii nolol bini'aadanka ku maarmaan, biyo intii ayiin mucjiza, yani nololayna laanto injaro korn. Yani markii lagu hadalaw yani biyo, yani Ilaahay Quraanka wimi kara: wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xayan, wal kasto nool walaayo ku noolin yani biyo ku ahaadeen, biyo la'aan yani wal dareeraw ma jara, nolol adkaadas. Yani biyuhuna waraabahayna haddii haada lahayd iyo meel eraayo haan guweystaan, haan hoola ka nool, haan geedo, kullu haadihi dhammaantiyo mayba mucjizo, yani nimco min rabbil caalamiin Ilaahay ku haati waay. Ma dara korta nolola, yani laantiyo nolol maba jara korto. Ilaahay soo ku hadalaa may baarayihiin biyo: afara'aytum almaa alladii tashrabuun, ku warama biyo isan waraabahaytaan, biyo isan waraabahaytaan ku warama. A antum anzaltumuuhu min almuzni am nahnu almunziluun, isin ha ku dejiidana hogolla almuzni, yani hogolla isin ha ku dejiidana, am nahnu almunziluun, ama una hadejini, yani bal nahnu almunziluun, yani isin ma hadejine, una hadejini, yani ma awooda inta dejiidan waay, laakiin una awoodna una hadejini waay. Ilaahay leeyahay biyogaas Ilaahay markuu ku hadalayo ma arahin, yani nimcadiyonin ay low nashaau jacalnaahu ujaajan, yaari Ilaahay hadduuna fadaana biyogaas maba ka dhigi kornaha ujaajan ay shadiidat almilx, kuwa usbada ka badanta ay waraawo kor, biyo usba ka badanta waraawo karta, anin waraawo korna, adin badda waraawo kor, geega badda usba ka aruursana waraawo kor, lan walba ku dareere daqiiqitaan maka jara korta, yani saa yani xayawaan gooni ah ka nool wal is gooni le nolola qofka bini'aadanka eh maka habboon, yani biyogaas ma waraawo karto. Laakiin biyo waraawo hayna biyo meel yaraayo cadab eh naftan ku dherigaan malafaan ka dareerayaan nololaan jirka bini'aadanka dhan ka dareerto waay. Fa yani biyo mucjizo waay oo Ilaahay meel yaraayo nololaan inka taragalay oo yani la'aantoon inka dareeran. Marka eed iyada nololaan inka muhiimsanyiin, eed iyada meel yaraayo nolola bini'aadanka eh meel yaraayo saameyn badan inka leeyin, yani oo biyo la'aantiyo wal dareere lahay ma jiraan. Marka aakhir zamaan way bala sheegahaya biyo intii yaraada doonaan, taasoo meel yaraayo mucjizo eh, taasoo halis eh, taasoo meel yaraayo zaid meel yaraayo halis inkanagadaas nolola bini'aadanka jirowshe. Biyo way marayaan la eray afar marxaladood markii meel yaraayo aakhir zamaan la deer, yani.
Culimada may leeyihiin afar ya maraayan culimada muslimiinta. Oo marka koowaad biyo may leerayihiin almadar yaziidu yumbit, ziyaadayan walna biyaaya, thumma yaziidu walaa yumbit, marka dambe haddana ziyaadayan walna ma biyaayan, thumma yanqil, may leeyahay yaraadayan, thumma yancadim, marka dambe wal waaya. Yani biyo way kaleeyihiin culimada afartan marxaladood ya maraayan aakhir zaman marka la deero. Yani biyo intii eed an badadaan oo roob badan qubada, haddana walbaha yani dhulka roobka qubadi wal habi oo dhulka dhan aarumada oo may leerayso bashbash sida normalka una kasaana nagata. Marka dambe ziyaadayan walna ma biyaayan. Kan way kan culimadu ku hadalahayaan, kan way kan yoo leeyin acid, yani acid rain kan culimada hadda galbeedka ku hadalahayaan, kan waa acid rain yoo leeyin may leeray rain roobka aashitada wadada. Macnaha ziyaadayan walna ma biyayan, marka dambe yaraadayan, marka dambena waaba wal waaya biyo. Taasoo macna sheegta nolol biniaadanka jiritaanka waqtigaas intii eedan adkaada doon, yani wal kasto nool noole yani nololiyo eed an adkaada doonto. Nimantan walaa ka hadalaan intuunu ku hadalna way baa sheeganaya rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiis isu ilaa isu ku hadalay, xadiis ilaa Abu Hurayra weri saxiix Muslimka ka yaala: laysat as-sanatu bi alla tumtar. Yani as-sana inta may buaha abaarta, yani waa yani aljadb, yani abaarta ma eh bi alla tumtar, yani intii roob an qubana ma eh, yani roob ma qubadaw maana, yani ma eh maana yani abaarta sanka dhiyaas waqtigaas, yani roob intan qubadaana ma eh, walakin as-sanatu bi an tumtiru wa tumtiru walaa tunbitu al-ardu shay'an. Maya abaarta may buwatan roobka sin qubade oo sin qubade, yani waa dee ziyaado roob qubade, haddana may leeraay dhulka wal mahasaaro, dhulkiiba wali yani nabaadkii oo la saarada qobsade maaba hasaaro. Waa meelaha lagu hadalayo oo yoo leeyin may culimada may buaha yaziidu walaa yunbit, roobka ziyaada haddana walna ma hakiin baxaan leeyin, yani mucjiso waa intii roob qubado walna hambiina walna kasaanay mahayn yani, laakiin unay kasaanay roob qubado wal habiyo, roob qubado may leeraay beero aarun nagadaaya, may leeraay webiyada dareeraya, may leeraay dhulka wali is may leeraay nabaad habiya, hoola iyo dadka ku dhergaya. Laakiin roob intii qubado oo haddana may leeraay isu walma biyaw laleey, mucjiso waay. Nimankan gaalada ma rumaysan axaadiistan rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku ahaatay iyo may baleeyin acid rain nagade. Okay, acid rainka may ka sheegeen marka? Acid rainka may ka sheeganaha, may leeyinaha roobkaas aashitada wadada dhulka ka sameeya yareenaha wali muhiimadii oo may leeraay nafaqadii ku saarayaan oo like sida may ku saarayaan calcium maadada linkasaw, magnesium maadada linkasaw, yani dhulka ku saarayaan, yani carrada ku saarayaan, taasoo may leeraay eed in tabar dareysiyaasa geedo, yani wali baxay, yani jiricho yaraas, yani awoodo dhan baabiyaas. Yani yooma rumaysan yani waxay min rabbil caalamiin ku koy, laakiin mayba sababayayaan waxya walaa may leeraayso yani roobkan aashita wadada sameeyo. Oo culamada muslimiinta leeyihiin roobkan walkale may leeraay xadiiska rasuulka soo ku hadalay oo kan lay nagada, yani nubuwaadki nagada leeyihiin. Okay, may leeyihiin may leeray cuduro badan ya may leeraayso kasi sababo aashitada roobka wadada geedo, taas oo may leeraay geedo hubada eed humaadas, geedona may leeraay tabar daranaadaan. Tusaale ahaan waro amal iyo webiyada may leeraay xayawaanadii ka jari may leeraay eedan baabaayan, yani eedan ka dhamaadeen, tabar daradayan, yani pH ka may leeraay below, yani biyo may bal ka cabirayhin pH wala leero, yani mayba ku hooseeyaan 5.6, 5.6 markii la kaleey normal ahaan markii lagu hadalo aashitada iyo base-ka 14 laka qiimeeya. 14taas yani 1 ilaa may leeraay 7, yani 1 ilaa 8 meel inka badan oo aashitada shay eedan ka badan yahay. Afar aashita lay ka jarta, shan aashita ka jarta, li aashita ka sii jarta, 7 yamay ku bilaawday intii natural biyo nadiif eh, neutral aadi biyo un isticmaalana normalka. Haddii siyad lakuwaala badanaa pH ka dadka neebiyin hada markii liitarada caafiga fiiri, marka saadan wadawas caafiga gada gadata inta inka badan maba ka qorayaan pH ka. Haddii caafigaas 7 ka qorayn dadka inta inka badan jeeli hadda badanaa way baragaas biyo caafi intada gadata oo pH ka qorayn meel la 8 dhibi wal, yani normal ma yani biyogaas base-ka ka badan hooga jareer aan dhowyin, yani oo jirkaamin wrong, yani wayba la yani tarjigare oo la doorbiday intii biyo normal ka ahaadaan oo yani 7 ahaadaan. Yani haddii kor inka sii badadaan sheekadii eel qaraariga aad waraabas amal waay oo taasna ma fayla may dheeraa isu jirka min wrong. Marka way leeyahan biyo warta marka aasito roobkan keena mayba nagadaan 5.6, yani taasoo may leeraa isu aasitadii ka badantadan, taasoo may leeraa rakagii biyo ka dhanoolay walaay cayayaanadii meelo ka jareen dhanba webigaas iyo walaas inka noolada korna, yani waroogi walaas baaba'aya oo roobka aasitadooda, yani waxyaabaha badan oo may leeraa jirka bini'aadanka dilaw yo kumid ee leeray, yani oo baaba weyn inshada doon jirka bini'aadanka.
Way leeyihiin yani normalka marka carrada mayba ku qaadeen yani waxyaabihii nutrient wal kasto may leeyahay carrada aan hay oo faa'iido aan hay meelo ku saarayaan leer. Taas may kale aan dheeraha roobka soo baxa saaray maada yani linka soo may leeyahay sulfur dioxide, maadadaas oo may leeyahay isu haliska ee may leeyahay isu yani jiritaanka nolol, yani haddii biyoga saan maadadan gal oo maadadan mayba intan ka badan yani ka jarta yani zaid an ka jarta may leeyahay isu waxyaabaha yani lagu sameeyo ma kumid yihiin waxyaabaha yani bateriyada ka jara, yani maadada dabka lagu dhaliye oo yani halis weyn ya kanagadaas may leeyahay isu jiritaanka. Sidoo kale hata foolkaanada oo isku buuro ku qaraxaas maadada ka jarta waay oo walaa dabka dhaliya kumid tata. Hataa may leeyahay isu maadada sulfurka haddii galanta sida keerta daba ku dhaladaay, yani galan ka hayo korto mostly bateriyada walaasa ka jarta. Haddii iyo may leeyahay isu biyo ka badadaan, yani biyogas may leeyahay isu zaid ya may leeyahay aashtada badaas oo halis weyn ka nagadaas. Oo maado kale ma saarayaan leeyahay nitrogen oxide, maado leeyahay saaraan maadadan nitrogenka oo may leeyahay biyogas saarayaan leeyahay. Intan ka badan mayba ka badanaha lagu helay sida gaarida, yani injiinkan gaariga ka jar, yani mashiinkan maalin walba gaariga una saarayna, yani maada laga isticmaalo, yani mustaxiil waa inta dadka ku Hera, taasoo sababaas may leedahay qof kasto haddii dhagaala hela maskaxdaada inta gaari lahaada, yani qof kasta shidaalkan guryada laka isticmaalahay, gawaaridan, basaskan, diyaaradaha, wal kasto may leedahay may leeyihiin oo maadada nitrous oxide kan may leedahay laka isticmaalo si ziyaadayaan. Haddana marka lamadan maado oo yani iska darameen, yani hawada galayaan, yani hawada galayaan, yani hawada markay galaan hogala isku sameeyaan, hogala roobka ku qubadayo way leeyihiin, roobkaas ha qubaday dhulka markay kooy intaas khasaare jeeyay, yani oo dhulkii intiisu gala jiridsiiseeda yani yaa maba ku reebay laleeyaha dhulka intii nafaqadii ku baabi'iyaan, biyogina may leerahay geedihi hididso an diidayaan, yani wali qubada lama halisa sameeyaan. Kow, roobkii qubadi dhulka safay lamin deerow, haddii deerona may leerahay isu maadi oo may leerahay aashita wadato ya geedagi dhugaan geedo ka baaba'ayaan, jiridka ku baaba'o. Tan lamaadna may leerahay isu sheygii mahabahaw ma awoodo yani intiisu madaga haqaada oo suntaan ba deertay. Marka gawaaridan iyo may leerahay diyaarado iyo basaskan walaan dhomba yani yalka isticmaala oo yani benziinkan sidaas lan isticmaalahay ya may leerahay maadada sameeyas, taasoo may leerahay nololo dadka unku heraan oo marba markin ka dambe zaid lan isticmaalo, yani inti sii jaraas yo leeyin, yani sabab laka reebo yani nolol hal roojiyo haddii la hata ma rooji karo leeray. Marka haddii badato nolol marka mayba kaletaha yani xaalad daran oo may leerahay haliska eh jiritaanka nolol, yani oo mana sulfuric acid ashtada leeraw meelo ku dhaladaas. Saasoo kale mayba dhaladay nitric acid ashtada leeraw. Lamadan aashitana may leerahay intan ka badan gawaarida iyo shirkado intan ka badan oo warshado leh, yani zaid an isticmaalaan warshadaas hana soo may leerahay sii sababu doon nololayna intii marba markin ka damboyta zaid daqad ama halis an geliyaan, yani oo si ziyaada lema intii yaraato mal filado. Yani sida aashtada beeska yani laka qiimeeyo 1 ilaa 14 laka qiimeeyo, hore ku hadalni 1 ilaa 14taas laka qiimeeyo. Haddii table-ka ama may leerahay ada fiirida dhamaantiyo, yani aashitada meelanka badanta may buaha 1 ilaa 3 meelan dhahayto anka badanta, yani 4 marka deertooga yar roonte, 5 si yaraadas liisaas 7, laakiin bi aadi waay. Haddii unu biyo li ee un isticmaal yani nololaana si fiiri Ilaahay mucjisan ka targale mucjisan ay tahay, biyo haddii li ee ama 7 5 un isticmaal aashita ku dheerni, yani nololaana may leerahay isu halis badan ka yihiin. Saasoo kale may leerahay haddii biyo ilaa 8 ilaa meel 9 un isticmaalan, saasoo kale may leerahay biyo bees oo dareera ku dheragni, taasoo haddana nololaana marban ka habboonayn oo may leerahay meelanka badantana beeskana may buaha 14, 13, 12, yani zaid ka badanyihin yani biyo beeska. Okay, marka haddii sheygan aashitada ka badada yani biyogi malaay ka noolay walaay dhon may leerahay isu halisa nagadayan. Tusaale hadda badda camal roobkaas badda haddii ka qubada may leerahay malaaygi ka jar iyo cayayaanadii iyo wali kasto la aamay ka jaran baabayan. Waro haddii ka qubada saasa nagadayan, geedo haddii isu kada geedo may leerahay iidan tabar darodaan haan so may leerahay geedagi oo nool ad aragaas hadii baaba'ay sababaas, yani geedagi haddii koo baaba wali badda ka jar haddii baaba dhulka wali ha kubaya haddii meelo ku bahda abaara leeda, yani oo meelo mabas direct way leeyihiin abaar, drought and drought nololo ilaa may leerahay dadka inka badanay nolola ya may leerahay aakhira bahayan leeyihiin, yani may leerahay dad badan bahayan, yani dad badan may leerahay adduunyada kusii bahayan leeyihiin. Halis weyn waay marka oo qofka bini'aadamka nololiis halis weyn ku ah.
Maadooyin ma meelo ka dhaladaas marka hadii biyoga marka normalka marka ku taban, tusaale ahaan hadii uno jirka bini'aadanka way jartaa maado linka soo may leeyahay alkane. Alkanekaas oo yani biyo ka jaraan may leeyahay normalka qofka jirshay baadhiga mayba ka jartaa alkanekaas iyada aan fudud jirka ka jara oo biyaha jela ka abare usina biyo 7.35 ilaa 7.45 yaa inta inka badan iinga leeyahay. Alkanekaas biyo waraabahayna ka jaraan yani caadiga ah, haddii biyogaas usunagadan kuwiinadan yani 7.45 ka dheer, haddii miilo ku baxoona 9 nagadan, siyeed ku buuti sagaalba nagadan ku gad may sababaya yani biyo un waraabahayna caadiga oo linka targalay 7 intii aashita ka jarna dhexdhexaadka ee nololaan bini'aadanka saalih lishurb, nololaan ka wanaagsan intii waran, suitable for drink nololaan ka habboon intii waraabto jirkaan Ilaahay ka targalay. Biyogaas maadadan kale oo meel raayso 9 amal ad waraabto maada alkane ya ku helaas. Maadadaas alkaneka haddii sagaalkas deer una waraabno jirkaan ma dareemana, skin irritation bilaabo uni meel raayso is hogaas geeka dhan biyo ad waraabte is hogaas jirkaan meel raay magaarka galale, yani magaarka meel raay jafaaf badan ku dareemasa ay digestion, yani waa dheefshiidka meel raayso may bilaabay tabar darro wal shiidowka lab lab iyo meel raay mandi meel fadhiida korto. Yani fiiri Ilaahay ka dheeray mucjisada meelan yaal waa biyo nololayna waa may waa lan buur sarsarsha saaran camal waa haddii buurta geeska aan ku degtona waa may kin bilaawday ood kale oo meel raay linkasaw aashita oo yani haddii li iyo shan iyo afar iyo sed ilaa hoos haddii degta aashita kin bilaawda, haddii koran bilaawto besti dareeray kin bilaawdo, yani eralo kan dareer adarehay. Okay, biyo una waraabahayna haddii qeybta koran badadaan dareerka camal badana, laakiin maadadan may leedahay alkane ka jarta una ku dheragna sagaalaman meel una deerna, yani maadadaas ka jaraan mayba intan ka badan iska aragaase may leedahay jirka oo dhereg eh hogo oo may leedahay dhaleel badan iyo may leedahay laba laba iyo manda iyo nafta koo qaada. Marka nololayna yani waa sidii Ilaahay ka tirigali may leedahay san hayna maka noolada korna, yani una dhanba mayba ka noolnaha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, yani wal kastoo nima aysan ka jirtan Ilaahay ku haadan tan Ilaahay leeyahay. Yani Ilaahay Quraanka buu kala wa in ta'uddu nicmatallahi la tuhsuha, haddii san nicmada Ilaahay usiin kasi ona usiin ka tirigali isan meel raayso dheehana ama qiimayana ama tiriyaan isan artaan, yani isan tiri kortaan. Subxaan Allah, yani hada mucjizo waaye. Marka culimadu way kaleeyihiin intaasoo nolol may leerayso iyo sababaasa oo nolol normalkaana maka dareeri karto gawaarida inta tirada ka badan barnaamijkaas sameeyeen oo may leerayso shidaalkii iyo may leeray walaan dhan la isticmaalay walaan wala roojiyi doono ma weereen maalin maalmi maalinta ka dambeeyay eedan isticmaale, taasoo sababaasa sulfur acid kan maadooyinka lamadan maada iyo meel inta hawada galaan oo walaan gawaaridan iyo shidaaladan walaa la isticmaalayo dhan ku baxaan hawada galaan hawada inta ka darsanaan roobka habubada dhulkan intaan dhan ka sababaan masiiba, taasoo meel abaaro daran sababaasa geedo meel raayso baaba'ayaan oo wali habaha lahay oo meel ku waayo, taasoo meel raayso dadka nololiyo eed eed inka daron eed inka baaba'ayan leeyahay. Walaasoo ku hadaleen Rasuulka sallallahu alayhi wasallam horan ku hadalay oo laysat sanatu bi alla tumdir, abaarta ma eh yani tan dhii doonto waqtigaas, yani ta may leerayo roob la'aan ka dhiyaasa ma eh, walaakin sanatu bian tumdiruu wa tumdiruu walaa tunbitu al-arda shay-an, intii yani roobka qubada oo qubada haddana walnaha saarna dhulka. Yani mucjizo waa, yani waa Ilaahay imtixaamaadsi imtixaamadan ka daran waa yani roobka kin qubadi walna mabana mayb waa imtixaan min rabbil caalamiin. Caalamka ilmi kasaw yani cilmu alxayaat keliya baraday oo yani maadiyaadkan tirada badan maska indiska buuta uma ilaahay haddana waxyi min rabbil caalamiin kuma mayb waa caalam khasaari waay, caalam dhalalan yani nololis markii la fiiriyo oo yani hurahay waay. Subxaan Allah, yani tan way kumid taha, yani waa mucjizo, yani waa walaa may leeraayso haddii laku wada hadalahay in Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ku hadali kun iyo may leeraayso 500 sano ka hor, yani in walaasna markale mahayna waxay yani Ilaahay dhinsiyo ku koyte. Subxaana man calima, yani Ilaahaygi may leeraay ogeysi iyo may leeraay humaan ku nasahan. Intii mawduucan lamid ah umdaban kulamaana wabisiin kutabahi fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.